Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynayay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay-adaha amniga, si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddani ay u leedahay. Waa wasaarad aada u ballaaran oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay-adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanayaal, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka jooga. Waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeennu aada ugu cawdo inaanan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanan badin ee aanu u raacno shuruuda heerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid la xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, de dadka faralaqagaadka waanu xidhaynaa, sidaa u ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelano.